Weyaan wiil baan isguursanay oo cadaymihii kuwan yihiin, xataa dafirka arrinkaa uu dafiray ee maxkamaddii tan tahay.
Inantaas ninka la yidhahdo Nimcaan Hilaac si sharaf iyo karaamo leh buu usoo doonay oo aabaheed Shaarcase ayaa ku daray. Sidaasuu reerkii, qoyskii nada isagoo sharaf iyo karaamo leh ku dhismay. Ilmaa u uur galay, maasha Allah. Ninka la yidhahdo Nimcaan Hilaac inantii uur bay qaaday.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuuska, dalka toos nagala socota waa channelkeena Maxbuuska Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta runta hadaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Hadal badan kama gaadho. Waxaan rabaa inaan qiso yar idinla wadaago oo aniga igu dhacday. Qof kastaaba nolosha qiso ka sheekeeya. Niyow, saad u ogtihiin, waan guursaday. Maalmo dhawatoole baan arrinkaygii social media yaro qabsaday. Kadib arrin kalaasi kale u dhacay. Qof kastaa oo dumar ama haysoo caayo ama haysoo aflagaadeeyo, maxaad isla ceebaysay? Niyow, aniga qofka hortay caayay iyo qofkii igu gafay maalinta la qatan yahay ayaan haystaa, because waxba muu hubsanin qofkaas, uu iska kay soo caayay. Waxa weeyaan wiil baan isguursanay oo cadaymihii kuwan yihiin, xataa dafirka arrinkaa uu dafiray ee maxkamaddii tan tahay aan isla galnay. Hadal badan iima ogolaanayso TikToktu inaan idinka wada gaadhsiiyo, laakiin waan idin dulmarayaa. Anigu waan guursaday. Markaan guursaday, nolol khiyaamo ku dhisan baan ku guursaday. Nololba waxaan ku guursaday Ilaahay aan la kaashaday oon u samray, oo si walba u qadhaadhaatay aan dhabarka u ritay oon u dulqaatay oon u samray. Noloshii markii aan halka u dambeysay marayay ayay weji kala yeelatay. Family baana soo kala dhex galay, waan isku yara kululaanay. Adigu Alla kuma sama darnaadee, mar kalean waxaasoo dhan idinka sheekeynayaa. Arrinkii guurkayga baan soo dhigtay oo dhab ahaadee u jiray. Inankii baa soo beeneeyey oo dadkii qaar ku lahaa ama ku dhawa prank ama tii adduunkaa dhici doonto, waaniga ii hanjabeeyey, ama uu lahaa dadka isagu ku lahaa waa prank. Waxaa halkaa maanta iga oheysiinaya ama intuu soo istaajiyey maaha inaan leeyahay wiilkii baan jecelahay, wiilkii iyo doon. Waxa weeyaan inaan leeyahay isna sharaftiisii buu dhowrtay, anigana cimaamadiibuu iga rid. Ma rabo magac ah inuu ii baxo gabadhii ninka sheegan jirtay, ma aha. Aniga waa lay gursaday, aabahay wuu noolyahay. Aabahay, aniga hooyaday baa dhimatay, aabahay waa xay, walaalahay way joogaan. Waan guursaday iyadoo la wada ogyahay. Wiilkii intaa wuxuu igu sabay maaweele iyo waxbuu igu waday, isagoon dhib intaa leeg aan ku qabo ayuu haddana social mediahii iga ceebeeyey. Maanta oo taariikhdu tahay haddana oo arrinkaasi halkaa marayana, wuxuu taagan yahay warqadaadii baan diyaar laahay, ma rabo inaan dadka u cadeeyo, adiguna dadka ku dhawa prank, saas sheekadu hay naga dhamaatadna warqada ku qaado. Dee anuu maanta ma rabo in taariikh xun iga hadho, in magac xun iga hadho, in taariikh xun iyo magac xun toona inay iga hadho ma jecli, because inan banaana.
Waan idin salaamayaa si guud. Arrin baa aada igu soo noqnoqonaysa, soo gaargaaraysa maalmahanba oo aan arkay tifiyada oo wadwada, arrinta Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac ayaan idinka warramaya gebigeedaba. Imika Xiis hadday doonto ha i cadhooto inanta yare aan waalidka u ahay. Annagu Xiis qoys dhow baanu nahay oo ehela oo weliba aqoon baan u leeyahay si gaara. Yani waxa jira dad ehel oo aan is aqoon soo maaha. Anigu aqoon hoosaan usii leeyahay ehelka ay kasoo jeeda. Waxaa dhalay horta nin la idhahdo Shaarcas inantaa Xiisla oo suldaanka Uduruxmiina, odayaasha gurtida waaweyn Somaliland ku jira. Inantaas ninka la idhahdo Nimcaan Hilaac si sharaf iyo karaamo leh buu usoo doonay oo aabaheed Shaarcas ayaa ku daray. Sidaasuu reerkii, qoyskii nada isagoo sharaf iyo karaamo leh ku dhismay. Ilmaa u uur galay, maasha Allah. Ninka la idhahdo Nimcaan Hilaac inantii uur bay qaaday. Markii ay inantii uurka qaaday, ninkii Nimcaan Hilaac ashkatadiisii aad bay inanta kasoo dacwootay, aad bay kasoo dacwootay. Dacwaddu cid kale ma soo gaadhee, dee ehelka inantu ay kasoo jeedo unbay soo gaadhaysaa.
Annaga markaana soo gaadhaysa oo ehelka ah oo ehelka hoose ah, waxaan usoo taagnaa Shaarcaas oo inantaas kule uur baad leedahay. Qofku markuu uurka leeyahay hormoonkiisoo dhan baa isbedela. Aabe sabir, Ilaahay baa khayr ka dhigayo, soo hadayn doona oo inantiisa u maskax celinayan. Wallahi usoo taagnay Nimcaan, anaanaa afkayga u furtay oo la hadlay Nimcaan Hilaac. Qoys waad garan kartaa, nin weyn oo reer leh oo uur loo leeyahay sida loola hadlo. War gabadhan si guud ahaaneed xaq bay kugu leedahay. War gabadhan macal hadday kugu kulaato, adigo aad wax tirsanayso, Nimcaanow, ilmahaagii bay uurka kuugu sidaay xalaala. Xaqa ku saaran ee lagu faray ee dulqaadku ka kow yahay garo walaal. Waayo walaal bigu yidhi, waa si fiican waan kugu soo celinayaa. Ma arag sidii waaba igama qabtaba, uu baxsaday. Cid walbana saas ku yahay. Aabihii oo Cabdiraxmaan Geeljire ah oo ciidamada Somaliland ka mid a waxaa la hadlay inanta aabaheed Xiis Xarago oo Shaar Casliyo, bal arrintan dee adeerow si uun dee ninka gabadhiisan dee miyuu haysanaya, miyuu dhaqanayaa, mise dee wuu iska soo wareejinaya? Taladii waxaan ku gaadhnay markaa annaga iyo asxaab iyo ehel iyo dhammaantayaba inay horta bal inantana umusho oo ilaa inta umulayso. Dumarku waynu ognahay xaalad kalay galaan markay uurka leeyahay, ilaa inta isbedelayso loo kaadiyo inantan dalabadeeda ay kaga cabanayso Nimcaan, oo ay iyadoo weliba uur leh oo stress fara badan ku furan yahay inay caloosheeda ku haysato. Hadduu qof qof u qabsamo, hadduu qof akhlaaq leeyahay, hadduu qof afgaaban yahay, hadduu qof xishood badan yahay, gabadhaa yar ee Xiis la yidhaahdo, wallahi ma garanaya cid ka xishood badan. Aad bay yani aad bay u dulqaadatay waxyaabaha jira oo ay weliba sababayeen sababa social mediaha iyo dadkiin iyo mid odhanaya maxay markaa laba ka dantay Somaliland buu nabcaa, maxay u doonay. War waxaas meesha ma yaalaan. Meeshii guur xalaala baa yimi, meeshii ilmaa yimi. Inantii dagaal bay dhankii reer Shisaaqna waxay leeyihiin oo ay cidhib ugu hayaan oo ay leeyihiin markii hore maxaad ka doontay ninkan hadda tay way u helisay iyadii lafteedu. Xaggii kale ee qolyaha Majeertiina waxay leeyihiin inan buuba naga qabay annaga oo dhinacaas gabadha iyadii bay ninkii ku qabsatay no sheeko noocaas. Inantii labadii dhinacba yani barashar xoog le baa kaga socda. Waa kow. Ninkii guursadayna muu noqon nin xaqa gabadhan iyo xeerka ay ku leedahay iyo ina xilihiisi tahay intaa midnaba garanayaba mabuu noqonaya. Meeshii wuxuu soo geliyey wax u eeg aarsi oo kale ah oo aanan weliba jeclayn inaan halkan ka sheego fara badan oo jira. Waxaan markaa u sheegayaa dadka social media hawshan wadwada iyo ummadda sida kale u fikiraysa, warniyow, horta calafku waa cajiib, waana marna khayr buu qabaa, marna waa beliya baas. Calaf xalaala baa isu geeyey horta inantaas iyo inankaas. Isagaa cagihiisa kusoo socday, aabaheed kasoo doontay, isagaa yacni guursaday oo madaxeeda qaatay iyo xilikeedaba inuu saarto madaxa. Ninkii lama hayo Nimcaan Hilaac. Inantii sidii loo lahaa aamus oo horta dhal way ku dhashay, inan bay dhashay oo lagu soo qalay oo dhakhtar bay dee waa iska qof sariir jiifa. Laakiin inankii isaga ahaa ee inantaa qabay ee inankaas uu dhashay iyo ninkii madaxda reer Somaliland ahaa ciidamada ku jiray Geeljire, Cabdiraxmaan Geeljire lo odhan jiray, dhammaantoodba wax waroo laga hayaa ma jirto. Inan ma u dhashay, ma u dhalan. Haddaba waxaan u sheegayaa sida xaqu yahay reer Soomaali weyn iyo muslimka garanaya. Qofku waa maru dadkoodu waxba u qaban waayaan buu social mediaha u dacwo tagaa. Ma garatay? Inantaas weli ma hayno, social mediaha may soo gaadhin, laakiin way soo gaadhaysa goray noqotaba arrintaa iyadaa. Markaa dadkaa wadwadow, ninkaa Nimcaan Hilaac anigu ma doonaya inaan si gaara u ataagareeyo, laakiin waxa xaqu yahay ee Ilaahayna faray nin walbana laga doonayo, waar gabadhi uur markay leedahay xaq waxaa kugu waajiba inaad u dulqaadato.
Ma kugu mehersayey?
Dee haa, qorba sidaas ku mehersan.
Okay.
Micnaha ma sheegin markii hore.
Okay, ma ku uureeyey?
Dee taas haa, sax waa.
Ma kaa laabtay? Bala ma kula galay? Been ma kuu sheegay?
Ah.
Maantana ma kugu inkirayaa?
Haa, lacagtii xitaa wax badan ima siinin lacagtii.
So What kind of bahdilaad intiiba adig kugu dhaceene?
wuxuu ii soo diray.
Bahdilaadda maxay tahay inta kugu dhacda laga hadlayaa? Maxaa Soomaalidiina waxaa taqaani wax la dhubuq dhubuq qofka hadday
Haa, waa igu sii mudmudey miyaa?
No. No, fiiri, waxa aan caawa ka hadlayna waayaba oo ah Inaad u digto gabdhaha Soomaaliyeed ee dambe dhibaatada kugu dhacdo kale inaysan ku dhicin.
Mid baa kuu sheegaya, Daar Cali Sow. Ma gabdhihii wadankii jooga mase gabdhihii qurbahan joogay?
Waay.
Gabdhaha wadanka joogo waa gabdha masaakiina, laakiin gabdhahan qurbaha joogaan Ilaahay ka soke awood bay leeyihiin. Awooddaasna waxa waaye wadanka ay ku nool yihiin oo nabadaa keenaysa, ma fahmaysaa?
Waay.
Salmo, lacag hadday ii ogashahay, ninka magdhow waa uga soo qaadaynaa, ninka aakhirana waa loo dirayaa.
Waay.
Haa, rag ma iskeeni waaye. Ilmaha soo kuma inkirin uur u leedahay. Soo gabadha intuu soo dhoofay Jarmalka soo uguma imaanin. Aakhiray u diraysaa magaciisii iyo adareeskiisii everything anaa kuu soo qabanayo. Safaaraddiisaad tegaysaa inuu ninka inta kugu yimid, hoteelku geystay, daawo ku siiyey, ku kufsaday, kaa dhoofay, waa laguu soo xiraya maa tiri sharcigana waa lagala noqonaya, Maraykankana waa laga tarxiilaya.
Daawo ku siiye.
Meesha baryo ma taalo.
Daawo ima siinine, daawo ima siin. Daawo
Hadda ninkay rabtaa de.
Adigu wax caddaynaa soo ma haysaa macnaa markaa leedahay daawo ku siiyey?
Hadda gabadhu ninkay rabtaa de. Haddee caloosha Caddeyn ma caddeynta u baahan tahay? Maxay uureba leedahay?
Mideeda kale, cunuga laftirkiisa DNA baa la rabaa in la ogaado.
Meesha darooga laysa saarayaa dee. Haa, gabadha uura leedahay, caddeynta u baahan tahay maxaa waaye?
Soo qabo Daahir Diini
Daroogay saara, annagaba ismehersanay oo anaaba raalli ku ahay, maxaa le daroogay saara.
Deganayo soo qabta Daahir, soo qabta.
Caddeynta u baahan tahay maxay tahay? Gabadha uur bay leedahay. Haddaa ninka rabtidna noo sheeg, ninkan kuu sasabne, Salmoy. Eesaheen.
Lacagtii muslim bayba ku leedahay maalinta.
Eese ahayn, ninka faraha ka qaad meeshan qurbahan iga dhal iska baxa la yidhaahdaaye.
Oo lacagta lacagta ani Meel $1000 iyo lacagtii xubisiga ka xanaaqday oo ahayd $1500 uu ceshaday iyo intuu joogay wixii weysiinaa intaas weysiiyaan lacag kale ima siin.
Lacag Daahiro, lacag baa haddaa aragtid banaagta ninkay rabtaaye, ninkaan usoo celino, lacag ma jirte. Midda kale, qurbahana joogno iga dhal iska baxaa la yidhaahdaa, mawgido Daahiro?
Haye.
Wallah, hal iga dhal iska baxaan lahaa, laba iga dhal iska bax.
Haye.
Marka waddan waxaaba joognaaba abow iga dhal iska bax, naaga oo ilmahayba raadiyaanbe. Hadduu Ilaahay ilmo ku siiyey, maxaa kaa gala adiga wixii dhalay? Iska haysad, Salmoy, lacaga ku qaadanaysaa.
Gabadhan ilmo horaa laga qaatay, soo ma ogid? Soo sooyey kanna hadday dhasho waa laga sii qaadanaya.
Hal cunuga Lagama qaadanayo, way haysanaysa, cunug kale haysataaye.
See ku haysanaysaa?
Kama
Waaba saxeexantaba inayna waxba haysan karin.
Maya, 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 cid kama qaadanaysa, cunugeeda way haysanaysaa. Cunug kale oo laga qaatay oo loo soo celiyey dee.
Adigu xagee laakiin ku aragtana? Tii Faamin Buraanbur ma xasuusatid miya? 10-ka ciyaala laga qaadan jiray cunugee dhashay laga sii
Ee Faalin Baraambur ilmo looma soo celin dee aboowe. Gabadhan laba cunugee dhashay, midna waa loo soo celiyey, midna looma soo celin, ma fahante?
Sax.
Midka aan loo soo celinna waxaa ka awood badnaatay naagtay ka qaadatay. Cunug yar markuu dhasho oo lagaa qaato, sida laguu soo siiyaa adag, ma fahmino? Waa marka ilmaha dhan maskaxdooda la bedelo waayo.
Okay, waxbaa loo soo celiyey miyaa ayada hadda?
Mhm. Hal wiilay haysataa loo soo celiyey, wiilna waa ka maqan yahay. Oo lagama qaadanayo hadday ur leedahay, way haysan kartaa.
Hadda Nataasho iyo u degto Nataasho.
Daahir.
Natasha waxay u degtay Daahir Diini.
War waxaas xunaa oo dhooq dhooqla dhaafaan dhowr bahandi
War naga daaniyo odaga cuno handikaafkaayo fitadiinaniyo sacsacaaniyo.
Fiiri Daahir qof iska caadi fiiri, xitaa ma laha raganimo uu qof meel yimaado oo program kula wado ma laha. Hadduu kula joogo qolkaasuu dhegeysanayaa, qolkaa kaleu dhegeysanayaa. Haddaa u tagto qolkiisa uu tegay, moogtahay? Waxaa artaa inaa program sheeko wadaan, moogtahay? Qolkiisa tagtay, qolkaa u dhegeysanayaa.
Waa ninkii intuu isoo wuxuu yiri qolka dagaalan galay maanta, ka war hurdada iga kici, Daahiro. Asaa hurdada iga kiciyo.
Fiiri, ma laha Wallaahi ninkaas u fiirso, wallaahi oo bilaa
Wallahi waa xanuunsan yahay wallahi.
Waa nin maskaxiyan xanuunsan waaye. Hadduu ku yimaadana caay uu la kusoo gelaya.
Laakiin Daahirow, wadaada hadda luuqa ii soo galay khudbasirada waa sinuu yiri, ma runbaa?
Maya, ma
Hadda gabadhan waxay tiri nin caraba baa Bay tiri haa, ku soco.
Hadda ma ku socdaa marka?
Kaamirada fura dee Salmoy, kaamiradana furo.
Soco.
Wixii adigii baa kala dhuumanaya.
Iga daayay marka heesa aniga inaan kamarada intaan.
Waayo, heese laguma daaraya, furayna adeer dhimalahan.
Makugu mehersay?
Dee haa, qorba sidaas ku mehersan.
Okay.
Micnaha ma sheegin markii hore.
Okay, maku uureeyey?
Dee taas haa, sax waa.
Ma kaa laabtay? Bala ma kula galay? Been ma kuu sheegay?
Ah.
Maantana ma kugu inkirayaa?
Aa, lacagtii xitaa wax badan ima siinin lacagtii wuxuu ii soo diray.
So what kind What kind of bahdilaad intiiba adiga kugu dhaceene? Bahdilaadda maxay tahay inta kugu dhacda laga hadlayaa? Maxaa Soomaalidiina waxaa taqaani wax la dhubuq dhubuq qofka hadday
Aha, waa igu sii mudmudey miyaa?
No. No, fiiri, waxa aan caawa ka hadlayna waayaba oo ah inaad u digto gabdhaha Soomaaliyeed ee dambe dhibaatada kugu dhacdo oo kale insa ku dhicin.
Mid baa kuu sheegaya, Daar Cali Sow. Ma gabdhihii wadankii jooga mase gabdhihii qurbahan joogay?
Waay.
Gabdhaha wadanka joogo waa gabdha masaakiina, laakiin gabdhahan qurbaha joogaan Ilaahay ka soke awood bay leeyihiin.
Ay.
Awooddaasna waxa waaye wadanka ay ku nool yihiin oo nabadaa keenaysa, ma fahmaysaa?
Waay.
Salmo, lacag hadday ii ogashahay, ninka magdhow waa uga soo qaadaynaa, ninka aakhirana waa loo dirayaa.
Waay.
Haa, rag ma iskeeni waaye. Ilmaha soo kuma inkirin uur u leedahay. Soo gabadha intuu soo dhoofay Jarmalka soo uguma imaanin. Aakhiray u diraysaa magaciisii iyo adareeskiisii everything anaa kuu soo qabanayo.
Haa.
Safaaraddiisaad tegaysaa inuu ninka inta kugu yimid hoteelku geystay, daawo ku siiyey, ku kufsaday, kaa dhoofay, waa laguu soo xiraya maa tiri sharcigana waa lagala noqonaya, Maraykankana waa laga tarxiilaya.
Daawo ku siiye daawo ima siinine, daawo ima siin daawo
Meeshaan baryo ma taalo. Hadda ninkay rabtaa de.
Adigu wax caddaynaa soo sooye ma haysaa macnaa markaa leedahay daawo ku siiyey.
Hadda gabadhu ninkay rabtaa de. Haddee caloosha caddeyn ma caddeynta u baahan tahay, maxay uureba leedahay.
Mideeda kale cunuga laftirkiisa DNA baa la rabaa in la ogaado.
Meesha darooga la isa saarayaa dee. Haa, gabadha uura leedahay
Soo qabo Daahir
Aniga
caddeynta u baahan tahay maxaa waaye?
Diini qof u degsiiye.
daroogay saara annagaba ismehersanay oo anaaba raalli ku ahay, maxaa le daroogay saara.
U deganayo soo qabta Daahir, soo qabta habar macaan.
Caddeynta u baahan tahay maxay tahay? Gabadha uur bay leedahay. Haddaa ninka rabtidna noo sheeg, ninkan kuu sasabne, Salmoy. Eese ahayn eese ahayn ninka faraha ka qaad meeshan qurbahan iga
Lacagtii muslim bayba ku leedahay maalinta wuu iga dhuuntay.
No, lacagta lacagta ani meel $1000 iyo lacagtii xubisiga ka xanaaqday oo ahayd $1500 uu ceshaday iyo intuu joogay wixii uu siinaa intaas uu siiyaan lacag kale ima siin.
dhal iska baxa la yidhaahdaaye. Lacag Daahiro, lacag baa haddaa aragtid banaagta ninkay rabtaaye ninkaa u soo celino, lacag ma jirte.
Hee.
Midda kale qurbahana joogno iga dhal iska baxaa la yidhaahdaa mawgido, Daahiro.
Aye.
Wallah hal iga dhal iska baxaan lahaa, laba iga dhal iska bax.
Aye.
Marka waddan waxaaba joognaaba abow iga dhal iska bax, naaga oo ilmahayba raadiyaanbe. Hadduu Ilaahay ilmo ku siiyey maxaa kaa gala adiga wixii dhalay? Iska haysad, Salmoy, lacaga ku qaadanaysaa.
Gabadhan ilmo horaa laga qaatay soo ma ogid soo sooyey kanna hadday dhasho waa laga sii qaadanaya.
Hal cunuga Lagama qaadanayo, way haysanaysa, cunug kale haysataaye.
See ku haysanaysaa?
Ma kama qaadanayso.
Waaba saxeexantaba inayna waxba haysan karin.
Maya, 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 cid kama qaadanaysa, cunugeeda way haysanaysaa. Cunug kale oo laga qaatay oo loo soo celiyey dee.
Adigu xaggee laakiin ku aragtana? Tii Faamin Buraanbur ma xasuusatid miya? 10-ka ciyaalaa laga qaadan jiray oo cunugee dhashay laga sii
Ee Faalin Baraambur ilmo looma soo celin dee aboowe. Gabadhan laba cunugee dhashay, midna waa loo soo celiyey, midna looma soo celin, ma fahante?
Sax.
Midka aan loo soo celinna waxaa ka awood badnaatay naagtay ka qaadatay. Cunug yar markuu dhasho oo lagaa qaato sida laguu soo siiyaa adag, ma fahmino? Waa marka ilmaha dhan maskaxdooda la bedelo waayo.
Okay, waxbaa loo soo celiyey miyaa ayada hadda?
Mhm. Hal wiilay haysataa loo soo celiyey, wiilna waa ka maqan yahay. Soo lagama qaadanayo hadday ur leedahay way haysan kartaa.
Hadda Nataasho iyo u degto Nataasho.
Daahir Daahiro.
Natasha waxay u degtay Daahir Diini.
War waxaas xunaa oo dhuuq dhuuqla dhaaf waxaas. Dhowr bahandi kaago
War naga daaniyo odaga cuno handikaafkaayo fitadiina niyo sacsacaaniyo.
Fiiri Daahir Diini qof iska caadi ma qabtaa fiiri.
Walaa xanuunsanya Daahirdiin.
Xitaa ma laha raganimo uu qof meel yimaado oo program kula wado ma laha. Hadduu kula joogo qolkaasuu dhegeysanayaa, qolkaa kaleu dhegeysanayaa, haddaa u tagto qolkiisa uu tegay moogtahay. Waxaa artaa inaa program sheeko wadaan moogtahay. Qolkiisa tagtay, qolkaa uu dhegeysanayaa.
Waa ninkii intuu isoo wuxuu yiri qolka dagaalan galay maanta ka war hurdada iga kici, Daahiro. Asaa hurdada iga kiciyo moogta.
Fiiri ma laha wallaahi ninkaas u fiirso wallaahi oo bilaa talo fiiri.
Wallah waa xanuunsan yahay wallah.
Waa nin maskaxiyan xanuunsan waaye. Hadduu ku yimaadana caay uu la ku soo gelaya.
Laakiin Daahirow, wadaada hadda luuqa ii soo galay khudbasirada waa sinuu yiri, ma runbaa?
Maya, ma ma.
Hadda gabadhan waxay tiri nin caraba baa horta imaadiyey bay tiri.
Hadda ma ku socdaa marka?
Haa, ku soco kaamirada fura dee Salmoy.
Ku soco.
Kaamiradana furo. Wixii adigii baa kala dhuumanaya.
Heesaha iga daayay marka heesa aniga inaan kamarada intaan
Waaye heese laguma daaraya furayn adeer dhimanaha.